Maanta waxaan dareemayaa 82-kii markii nabadsugiddu iga xaadirin jirtay halkan maanta immigrationkeenu ku yaallo. Waarma waxaad leedahay madaxweynaha DP World ka qaadanaya ee qaadanaya mashruucii horumarinta bahalkii ee JPL kii qaadanaya ee cashuurtii oo dhan qaadanaya ayaa maanta aynu dhahnaa shaqo qaran oo qura ayuu dalka ka qabtay. Ii sheega waxa kale soo raaca. Laascaanood wixii ka dhacay adduunyada kale xilalkaa laga qaadaa. Waddankeena dilma furree, laakiin madaxweynuhu inuu iscasilaaba ahayd iyadoo lama horba keenin. Wejigabaxa ka yimid, dhimashada ka timid, xadhigga ka yimid, baadilaadda idinka arkay Puntland siday noogu dul dabaaldegayso. Taa iyada intaasaa kale ku noqon maayo. Musuqmaasuqa dhaqaalaha ayaan ka hadlaya. Hantidii guud baa la wada iibiyey dalka, ilaa garoomadii, garoonkii Timacadde, ilaa garoonkii dhalinta kacaanka ee carruurta ku hayn jiray Cawil Caadami Burhaan, ilaa iyo goob kasta oo muhiima. Baahidii keentay in loo iibiyana noomay sheegin wasaaradda maaliyaddii wax madaxweynuhu ku qabanayo. Sicir bararkii kumuu kantaroolin hadduu dhaqaalo u baahan yahay. Shacbigiisii umuu sheegin in cashuurtii laga qaadayay ay ku filaan weyday, deetana ay keentay baahi ah in dhulka la iibiyo. Taasi waa tacaddi. Waxaa jira musuqmaasuqii oo baahay oo mashaariicdii aan loo qaybinayn gobolladii, hadday noqoto ceerbiyoodadii la qodayey iyo hadday noqoto waddooyinkii laaca xariirida dhulka qaar qarbihiina laysu gudbi karayn. Waxa caddaan ah markuu madaxu ama degmo ha noqdo ama gobol ama madaxweyne uu jeedo inuu wax qabto, wuu qaban karaa. Tusaalaan idin siinayaa: xildhibaanada deegaanka 10 sanay fadhiyeen kuwii ka horreeyey, maanta 2 sannadood gudahood bay ku muujiyeen inta wadda xardhan iyo dhismo degmo ay qabteen. Taasina meel kamay keenin, UNHCR-na kamay keenin, beelaha caalamkana kamay keenin. Cashuurtii shacabka ay ka ururiyeen oo weliba waahoyn ka gubatay ayay ku dhiseen. Waarma waxaad leedahay madaxweynaha DP World ka qaadanaya ee qaadanaya mashruucii horumarinta bahalkii ee JPL kii qaadanaya ee cashuurtii oo dhan qaadanaya ayaa maanta aynu dhahnaa shaqo qaran oo qura ayuu dalka ka qabtay. Ii sheega waxa kale soo raaca. Shaqo qaranna inama yaryar oo ciidankaa oo si fiican loo tababarin oo aynu ognahay maanta waqtiga wixii kaga dhacay dagaalka waynu ognahay. Ciidanna waynu naqaanaa sida loo tababaro. Waxa ma waxaanu ka weynay madaxweynaha in cusbitaalkeennaa weyn ee 1954 la dhisay ee la yidhaahdo Hargeysa Group la oran jiray 1954 weli waa sidiisii. Hadduu caawa xanuunsado, waar ma Jabuuta loola cararun isagana? Waar ma Etoobiya loola carari? Ma wuxuu garan waayo 10 milyan geli? Dhulka hantida la iibiyey waxaa ka mid ah saldhiggii biliiska, liinkii biliiska u dhowaa. Waa markii labaada la iibiyo. Anigu diidi maayo in la iibiyo, laakiin miyaa la waayay caqli yidhaahda waa barhkanaynu iibinay, baahi baa keentay, ciidamadii xaggee la geynayaa? Ma in la yidhaahdo ha loo diro taliyaha ciidanka? Ma inuu reer walba idhaa ka baxbaa, anaa ku xukuma, majaajada kaa jarayabaa? Ma intimidation baa dadkii agoomihii lagaga saaraya? Habe la iibiyee, maxaa u diiday in qayb ka mid ah inta dhismaha kor loo qaado? Adduunyadu waa vertical city oo korba wax loo dhisaay. Inta soo hadhay inta loo dhiso looga dhiso 200 oo apartment ay ku jiraan maanta ciidanku. Waxaan kaloo ka hadlayaa xuquuqul aadamiga ama xuquuqda shacabka oo qiraya dastuurka qodobka 25aad marka laga bilaabo in qofka muwaadinkaa haddii la qabanayo ciidanka booliisku soo qabto, 48 saacadoodu maxkamadda ku geeyo, xeer ilaalinta ku gudbiso, haddii rumaan loo dirayo meesheeda. Waar maanta ma intimidationkii iyo taliskii faqashta iyo ciidamadii la oran jiray duubcasta sidoodii inta ragga lagala soo baxo shaqooyinkooda iyadoo kamaraduhu duubayaan lagu tunto, deetana la dhigo meel? Waarma taasaa la qaataan shacabka ku matalaa? Taa laftirkeedu waa xuquuqdii shacabka oo meel lagaga dhigay. Annagiibaa maanta ka warwaraynaa inaanu ku hadallo codkii naloo doortay, dastuurku nala siiyey. Waar marka shacabkii la dhufaano ee qofkii kasta la dhufaano, ma waxaynu ku noqonnaa tacadigii iyo waxa ina Kaahini Muuse Biixi ka carreen 1984? Taasina mid la qaadan kara maaha. Annagaana shacabka matala, waana qalad, xuquuqdiina meel baa lagaga dhacay. Hadday taasi socotana Gooja Cadde sahlan weeye. Anigu waxaan ogay madaxweynuhu inaanu ku hayn karin shacbigiisa maanta hadday kacaan. Horena waanu soo taagnaa 82-kii. Maanta waxaan dareemayaa 82-kii markii nabadsugiddu iga xaadirin jirtay halkan maanta immigrationkeenu ku yaallo, because arday yar oo ka halgamaya oo ka hadlaya dareenkan ahaa. Maantana anuu 60kii madaxa saaray ayaan tii leg dareemaya. Ayaan daro oo weliba sheegtay in Soomaaliya iga gaadhay dhibaato, oo weliba sheegtay in la ii geystay tacaddi, xadhig iyo dhac iyo kufsi iyo diyaaraddeeda lagu garaaco.
Gooja Cadde iyo Laascaanood marka la leeyahay cadow bay nagu soo duulay, cadow maaha, cadow nagu soo duulay. Sidii inagaba Siyaad Barre noola dagaalamayno, shacabkeena isaguna la dagaalamay. Maxaynu beenta u sheegaynaa? Kaataad iga tahy, soolna waad iga xoogaal badantay. 33kii madax dhaqameed ee ay beeshaasi lahayd ayaa maanta mid iska wada raacay. May dhicin xitaa waqtigii Siyaad Barre Isaaqsaa isu wada raaco. Waar waxaa 30kaa isu geeyey madax dhaqameed, waar miyaan ahayn wax dhacay? Ma been baynu sheegaynaa? Waxaan aaminsanahay inta hadhayna waxaad maqashay in badan kubadda haafgaroon baa lagu ciyaaraya. Muusoo Hargeysaa kuu soo hadhay, Sheekh wixii ka sokeeye intiina ma 40 qori iyo tiknikadan iyo qabaaladana nagu horjoogi intaysan nagu hayn kari. Booramna way soo kurkurleeday oo shalay baa la dejiyeeyey. Miyaad ku soconin dhaadeygaaga? Dal gubanayana waxaa gubown nin madaxadkaada dastuurka diida, yeeli waaya waxyaabaha waddanka loogu ballamay. Axdi baa lagu dhisay Somaliland, axdi qarameed buu ahaa. Soolyahanti waa maqanyi, intii kalena maanta way ku diidanta madaxweyne. Shacabku kuwa hadlaya maalin kasta. Haddaad leedahay qori baan idinku haysanaya iyo qabaalna, dee ku soco, horaan usoo aragnay dhibkii wixii ka dambeeyey. Ta kale aan maanta ka hadlay waxa weeye xeerkan xalka ah ee lagaga hadlay Somaliland in xalka loogu helay ee beel ka mida keentay ee laysla qaatay. Wuxuu yidhi wiilkaa laisku waafaqay sidii weysadii nebiga. Xeerkaa Somaliland isla qaadatay ee maanta nabadda ahaa, ee markii horena guurtoodu ay naga soo cubudhowtay halkaa intay loo soo dhigay biyaha, haddana laga duqaartay guurtidii, ee haddana maanta naloo keenay, ee uu isaga laftirkiisa lasoo tusay ee nala qaatay in mar labaad guurtidii daaqadan xeerar ka soo laga soo geliyo, taasi waa tacaddi. Xeerkay tacaddi ku tahy, shacbigay tacaddi ku tahy, nabadday tacaddi ku tahy. Anigu anoo hadalka dheereynayn oo xildhibaanadu hadlayaan oo waktigana xeerinaya.
Waxaan isla ogeyn inaad soo gaabinayso adna aad
Soo gaabis 7 daqiiqaba maaha ee xildhibaanada qaar 30 bay hadleen baxee.
Waa run, waa run. Qaar baa in badan hadlaya, waa run.
Iyaanay ku dhibin baan kuolala guddoomiye waxyaabaha qaarkood ama xildhibaanada hadalkooda qaar. Waxaanan ka hadlay oo xaqiiqa, weliba mana gaadhin 7 daqiiqo. Waan kuu soo afmeeraya.
Ay, waqtigii baa
Guddoomiye, adaa nagu hogaaminaya xeerkii aad ogeyd ee markii horena biyaha nala ku soo riday ee laysla gaadhay baa maanta Somaliland wada eegaysaa. Kiina madaxweynuhu khayru sharciguu ka maray, guurtuduna khayru sharci bay ka martay. Haddii inuu dembi la eegayo oo meelka dhac la eegayo oo wada shaqayntii labada golol cidda baabisa la eegayo, waa guurtida. Shalay bay xeerkii aanu baasgaraynay halkaa noogu soo riday, iyadoo ahayd saddex tallaabo inay maraan, dastuurkana noo furay wada shaqayntu, taasoo ah kow, inay siduu ahaa xeerkii qoyeysidiisa noogu soo gudbiyaan, inay wax ka soo bedelaan iyo inay soo diidaan. Halkaasaa laynoo soo dhigay. Maalintaasaa Somaliland cagta hoosteeda la geliyey sharcigeedii, laakiin Somaliland dulqaad ayay kaga socotaa iyo isku sabir. Laakiin ummadda waxaan idiin sheegayaa, dulqaadkii wuu ka dhammaaday. Dareenkaad iga arkaysa anoo xildhibaanadii Hargeysa laga doontay ah waa dareenkaa ka qaba dalkayga. Shalayna kii Muuse raacay baan ahay, ee haddii beelbeel laga hadlayo beeshiisa ka raacay, ee u hiiliyey, ee u codeeyey, ee adiga kaa codeeyey. Laakiin se ayaa daro waxa maanta halkaa geeyey haddaanu cidda xiirinayn. Waanu madaxada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanku waa mahadsan yahay. Xildhibaanna waqtigii salaadaa la gaadhay, waqti dambaanu sii fadhiyi karnaa ma jiro. Insha Allah wixii wargelina